Guddida joogtada aqalka gurtida Somaliland ayaa kulan saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ahayd la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud iyo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda waxyaheeda kala duwan. Kulankaasu markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka si wada jir ula hadlay kusimaha xilka guddoomiye ee guddida joogtada aqalka gurtida Somaliland, xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud.
Maanta annagoo guddiga joogtada ee golaha guurtida ah waxaa noo yimi, sida aad arkaysaanba, wasiirka maaliyadda, wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaa dalbanay, waa wada shaqayntii dastuuriga ahayd ee naga dhexayso wasaaradaha iyo golayaasha qaranka. Warbixin dheer buuna siiyey, si fiican buu warbixin noo siiyey. Maanta dalku halkuu marayo dhaqaalihiisa iyo sixir bararkan waxaas dhammaan ka wada hadlay. Su-aalo badanna waanu weydiinay, xildhibaanada su-aalo weydiiyeen, intiina wuu nooga jawaabay oo su-aalina si fiican buu nooga jawaabay. Si fiican baanu isku afgarannay. Wixii aan ku wada hadallayna insha Allah haddii aan la yidhaahdo halkay munaasabka ku tahay iyo goliweynihii iyo shirguddoonkii baan u gudbin doonaa si wax looga qabto oo arrimaha dastuuriga ah ee aanu ka wada hadalnay isna noo soo jeediyay si ay magaranaysaa dalka ay u anfacdo. Marka waxaan uga mahad celinayaa mar kale wasiirka. Waxaan leeyahay wasiirka iyo tiimkiisa iyo wasaaradda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinaynaa. Dee kusoo dhawow sacaadata wasiir, adna si aad kelmaddaada.
Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, isagoona ka hadlay waxyaabihii ay guddida joogtada ah ka wada hadleen.
Annakoo ajiibayna dalab nooga yimi golaha guurtida, guddida joogtada ah ayaanu saakalkan kula kulannay xubno ka mida golaha guurtida. Waxaanu iska wareysanay arrimo la xidhiidha xilkaanu hayno qaranka haddana wasaaradda maaliyadda, oo runtii laba kusoo urura. Mid waa miisaaniyadda, midna waa dhaqaalaha guud weeye. Marka waanu uga warranay marxaladaha miisaaniyaddu marto iyo halka iminka marayso iyo goortaanu filan inaanu keenno golaha. Ta waanu uga warranay. Dhaqaalaha guudna waanu uga warranay xaaladdu siday tahay. Si fiican baa aanu isu afgarannay, su-aalana la weydiiyey, anu waa ka jawaabnay. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa iyaguna intaa inay golaha u gudbin doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.